Dagaal xooggan oo u dhexeeya maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Jecboor ee gobolka Mudug, kaasoo ay ka dhasheen khasaare kala duwan, sida ay sheegayaan wararka aanu halkaasi ka helayno. Dagaalka oo ah mid culus ayaa waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Lama xaqiijin karo inta uu la egyahay khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray maleeshiyada halkaasi ku dagaalamaysa. Dadka deegaanka ayaana waxa ay sheegeen in dagaalka uu weli socdo. Xaaladda deegaanka Jecboor ayaa ah mid kacsan, welina ma jiraan ciidamo soo kala dhexgalay maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamaya. Horey ayaa sidaan oo kale deegaanka Jecboor ee gobolka Mudug waxaa ka dhacay dagaalo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray maleeshiya beeleed oo wadadega halkaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.